Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqada toddobaad ee taxanaheena Fell in Love. Intaana muuqaalkeena guda gelin, waxaan rabaa inaan idin yiraahdo waa aad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhiirigeliseen. Waxaan gaarnay 2000 oo subscribe, waxaana saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 3000. Fadlan ha iloobin videogeena like taabato, channelkana subscribe tiraada haddii aad nagu cusub tahay, si saaxiibo kale aan u gaarno. Xalqadii hore waxay noo joogtay iyadoo Linkar si lama filaan ah ay u imaanayso meel horey loo sii diyaariyey, uuna ka heesaya Qiinsaan. Waxaan ogaanaynaa heesta uu qaadayo inay tahay mid Linkar ugu talagalay, isagoona dareenkiisa iyo jacaylkiisa halkaas kusoo bandhiganaya, weliba qaab faneed ama qaab heeseed. Waxaan arkaynaa inuu soo xasuusanayo maalmihii uu bartay Linkar. Linkarna indho ilmaynaya un ayaa kasoo haraya, oo markii horeba iyadaa Qiinsaan jeclayd. Waxauna bilaabayaa inuu soo istaago, xaggeeda usoo dhaqaaqo, isagoona si toosa ugu oranayo waan ku jeclahay, waana kaa helay. Ayadana waa ay kusoo boodaysaa oo hab ayay siinaysaa. Halkaana waxaa ka bilaabanaya jacaylka tooska ah ee u dhexeeya Linkar iyo Qiinsaan. Waxauna ku oranayaa soo kor baaskiilkayga markii hore ka faani jirtay. Iyadana iyadoo ku faraxsan ayaan arkaynaa inay baaskiilka raacday. Kadibna guriga ayay soo aadayaan. Iridka guriga intaysa ka gelinna gacanta ayay isqabsanayaan, guriga ayayna soo gelayaan. Ninkii Bise ahaana guribaa ku dumay ee gurigaa soo sheega, maadaama dhankiisa uu ka raadinayay Linkar inuu xiriir usoo bandhigto. Sikoona waxa uu leeyahay waxaan arkaya ma riya mise waa indhahayga? Iyaguna waxay ku oranayaan riyo ma aha ee dhab ayaad noo arkaysaa. Sikoona waxa uu crush ku noqonayaa gabadha caanka ah ee maalmaha social mediaha uu ka daawada ee Sharda. Linkarna waxay ogaanaysaa gabadha uu crushka ku yahay Sikon inay tahay saaxiibadeedu magaca bedelatay lana baxday Sharda. Taasina la yaab ayay ku noqonaysaa, waxayna ku oranaysaa waa saaxiibaday, waxayna isku dayeysaa inay wacdo, laakiin lambarkeedu waa uu xiran yahay. Sikona gamekiisa ayuu iska ciyaarayaa, waxaana u imaanayaa Bise isagoona ku oranaya isdiyaari, shaqo ayaan geli doonaa. Sikona waxa uu oranayaa haye, waan isdiyaarinayaa ee iska bax. Biase iyo Yaamaana waa ay wada kulmayaan, isagoona Bize Yaamaan ku wargelinaya inay shaqo qaban doonaan afartoodu. Yaamaan laftigiisana guri baa ku dumay oo isaga xataa waxa uu jeclaa Linkar. Linkarna waxaan arkaynaa iyadoo daawanaysa liveka Sharda, waxayna arkaysaa Sharda in loo soo qorayo commentiyo xunxun, telefoon ayaana usoo dhacayo. Waxaan ogaanaynaa in Banya hooyada isbitaalka kasoo wacaysa, iyadoona oranaysa isbitaalka xaalad khatar ayaa ka taagan. Linkarna telefoonka ayay ku jiraysaa, iyadoona dhanka isbitaalka u cararaysa, isbitaalka ayayna tegaysaa. Welina waxaan arkaynaa inay fiirfiirinaysa liveka Sharda, waxayna la yaaban tahay sida saaxiibadeed sidaanoo dhan ay caan ugu noqotay, iyadana aysan waxba ka ogeyn. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa jikada inay ku wada jiraan Qiinsaan iyo Bise, iyagoona cunto karinaya. Waxaa ogaanaynaa Qiinsaan inuu cunto casuumaada u sameynayo saaxiibadiisa Linkar. Kadibna si wada jira ayaan arkaynaa oo weliba romantic ah inay cuntada u wada cunayaan iyagoo afka isku gelgelinaya. Yaamaana arrintaas uma adkaysan karo oo masayr ayuu dareemayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu dhaqaaqo. Sikoona waxa uu leeyahay war saaxiibo, maxaa kugu dhacay, adiga ma iska cararaysaa? Iyagana waxaas badan kama laha oo waxay sii wadanayaan farxadooda, iyagoona cuntada weli afka isku gelgelinaya. Waxaan ogaanaynaa tan inay tahay markii ugu horreysay ee Qiinsaan uu cunto iyo meel qurux badan ku casuumay Linkar, iyadana waa ay ku farxaysaa. Intaa kadib Linkar iyadoo wadada iska socoto Qiinsaan message ahaan kula sheekaysanaysa, waxay arkaysaa qof daba socda. Kadib markay dib soo fiirsana waxay arkaysaa saaxiibadeed Sharda, iyadoona isa soo qarisay. Waxayna ku oranaysaa maxaa kugu dhacay, saana maxaa isugu qarisay? Iyaduna waxa ay ku oranaysaa nafsadayda ayaan u cabsaday, Yaamaan ayaana meesha imaanaya. Wuxuuna ku oranayaa adiga magacaa bedelatay soo maaha? Linkarna waxay oranaysaa maxaa kaa galay magaceeda inay bedelatay, yaruu saaxiibaday ka dhamo waa faaraheeda. Intaa kadibna Shardaa gurigeeda ayay soo aadaysaa, waxa ayna jidka isku dabamarayaan Biise, isaguna waa uu sii fiirinayaa gabadhan isqarisay. Kadibna waxa ay bilaabaysaa inay live gasho. Livekana dadka waxyaabo xunxun ayay ugu soo qorayaan, iyagoona ku oranaya waxaa tahay naag fool xun. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Linkar inay livekeeda daawanayso. Shardaana reer Commentiland ayaa hiidka gaarsiiyey, waxayna bilaabaysaa inay oydo, kadibna ay liveka ka baxdo. Linkarna waxay la yaaban tahay waxa saaxiibadeed sidaa ugu oohisiinaya. Waxaan arkaynaa Shardaa iyadoo ooynaysa inay qolkeeda usoo cararayso, weliba muraayadda ay isku fiirinayso.
Waxaana u imaanaya ninkan oo gacan yareeda, wuxuuna u keenayaa kaar. Marka ay kaarka fiirisana waxay arkaysaa in cafe shop laga casuumay. Linkarna iyadoo dhanka cafe shopka usoo socota waxaa ka daba imaanaya Qiinsaan, waxauna ku oranayaa, "Hey gabar, maku sii qaadaa?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Maxaa diidaya?" Baaskiilkiisa ah ayuuna kusoo qaadayaa. Waxaan arkaynaa in kafeteriyadii hore ay uga shaqayn jirtay ay kusoo laabatay. Shardaana meesha ayay imaanaysaa, waa ina wada fariisanayaan. Waxayna Shardaa saaxiibadeeda u sheegaysaa inay rabto inay gasho qaliin ay isku qurxiso. Sidoo kalena waxay ku oranaysaa, "Uur ayaan leeyahay, kaasoo ninkii ii yeelay ugu inkiray." Taasina la yaab ayay ku noqonaysaa Linkar. Waxayna Linkar ka dalbanaysaa in waraaqa ay u saxiixdo, maadaama isbitaalka qaliinka ay ku gelaysay iyada ka shaqayso. Ugu dambeyntiina Linkar waxay ku qasbanaanaysaa inay taas ka aqbasho saaxiibadeeda, ayna waraaqaha saxiixdo. Intaa kadib Linkar guriga ayay imaanaysaa iyadoo Yaamaan raadinaysa. Bisena waxa uu ku oranayaa, "Yaamaan halkan ma jooga ee maxaan kuu qabtaa?" Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waxba ha ii qaban, isagoo un ayaan raadinayay." Isbitaalka ayaana laga soo wacayaa Linkar, iyadoona akhbaar xun loo sheegayo. Marka isbitaalka timaadana waxaa lagu wargelinayaa saaxiibadeed Shardaa inay geeriyootay. Iyaduna taas ma aqbalaysa. Dhakhtarka ayayna ku oranaysaa, "Sidee waxaana ku dhaceen?" Waxauna oranayaa, "Intii ay soo socotay ayay shil gashay, halkan markii la keenayna waa ay geeriyootay." Sidoo kalena Yaamaan ayaa isagana meesha imaanaya, waxayna ku oranaysaa, "Saaxiibadii waa ay geeriyootay." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Waa ka xumahay, waan badbaadin waayey." Waxayna Linkar soo xasuusanaysaa walaasheeda Imi, taasoo iyaduna u dhimatay shil gaari oo ay sababsatay. Qabriyada ayayna soo aadayaan iyada iyo Qiinsaan si walaasheeda iyo saaxiibadeeda ay usoo booqato uguna ducayso. Yaamaanna waxa uu soo xasuusanayaa hadaladii ay dahaysay Shardaa ka hor intaysan isbitaalka aadin. Biseena telefoon ayaa uga imaanaya isbitaalka. Markuu isbitaalka yimaadana waxa uu la kulmayaa Banya hooyadiis, waxayna u dhiibaysaa baakad, isagana jeebka ayuu soo gashanayaa. Yaamaana daaqada ayuu ka arkayaa Biase oo taagan. Marka uu soo baxana waa uu weynayaa, fariin ayuuna u dirayaa isagoo ku oranaya, "Xaggee aaday?" Fariinta ayuu fiirinayaa, kadibna uma jawaabayo, isagoona gaarigiisa soo qaadanaya. Mar kalena waxaan arkaynaa Linkar iyadoo ka timid jaamacadda. Qiinsaan ayaana baaskiilkiisa kusoo qaadaya. Waxayna labadoodaba soo xasuusanayaan dhacdooyinka isku midka ah ee dhacaya ee ku saabsan dhimashada Imi iyo Shardaa. Kadibna baaskiilka soo kor ayuu ku oranayaa. Sikon iyo Bisena guriga hortiisa ayay ku kulmayaan. Sikonna waxa uu Bise ku oranayaa, "Waxaan isu raacaynaa dalxiis, isdiyaari." Bisena waxa uu oranayaa, "Aniga dalxiiskaasi ma tegi karo." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Horta mar walba adiga boos xanaaqloowa xanaaqsan maxaa u tahay? Fadlan qosol." Bisena markiisii ugu horreysay ayuu isku dayayaa inuu qoslo, walow taasi ay dhib ku tahay oo lagu qasbayo. Sikonna waa mid dhib badan, wuxuuna ku oranayaa, "Qosolkaaga waa ka helaya, mar kale ku celi." Intaa kadibna waxaan ogaanaynaa dhammaantood inay isku soo raacayaan meel dalxiisa. Inta aysan dalxiiska aadin ka horna sawir selfie ayay iska qaadayaan. Biasena markaan waa uu dhoolla cadaynayaa. Intaa kadib waxay qaadanayaan kaararka si ay meelaha beerta lagu dalxiisa ay u galaan, kadibna meeshan ayay soo korayaan. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Linkar iyo Qiinsaan inay labadoodu ay markaasi dalxiis ku wada jiraan. Waxayna sameynayaan waxyaabo ay ku wada farxaan. Qiinsaan wuxuu isku dayayaa inuu shumiyo Linkar, laakiin waxa uu arkayaa riyooyin xunxun iyo isagoo shil galay. Linkarna waxay ku oranaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Isaguna waxa uu oranayaa, "Waxba, waa caadi." Intaa kadibna waxa ay fiirinayaan saacadaha mashiinta awoodda. Qiinsaanna waxa uu oranayaa, "Qof ayaa dhiman doona ama afarteena mid ka mid ah ayaa shil geli doona." Saacadaha mashiinta waqtiga dhaqaajiyana waa ay istaagayaan. Qiinsaanna taas welwel iyo cabsi ayay ku abuuraysaa. Linkarna waxaa arkaynaa iyadoo tinta foonaysanaysa ama qallajisanaysa, waxaana u imaanaya Qiinsaan isagoona ka qaadaya bahasha, kadibna tinta ugu qallajinaya. Mar kale ayuuna isku dayayaa inuu usoo dhawaado ama shumiyo, haddana nolol kaloo cabsi iyo shil ah ayuu arkayaa. Weliba waxaa la tusayaa in isagu uu shil geli doono, balse uu ka badbaadi doono. Linkar ayuuna soo qabanayaa isagoo ku oranaya, "Waa ku jeclahay," hab ayuuna siinayaa, waxuuna ku oranayaa, "Ma rabo inaan ku waayo ama kaa fogaado." Intaa kadib waxaan arkaynaa Biise inuu shil galay, dhaawac yaroo fudud ayaana soo gaaray. Kadibna waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan, waxauna jeebkiisa kasoo bixinayaa sawir.
Waxauna soo bixinayaa sawirka Sikoon, kaasoo isbitaalka dhexdiisa ay haweeney ugu dhiibtay. Xagga dambe sawirkana qoraal ayaa ku qornaa. Linkarna waxay dareemaysaa in waxyaabo badan ay khaldan yihiin, laakiin sheekooyinkan ayna waxba ka fahmi karin. Sawirkan iyo arrinta ku dhex gadaamana waxaan ka ogaanaynaa Shardaa inta aysan dhiman ka hor inay fool qabatay, sidoo kalena gaari uu ku dhacay. Sikoon ayaana ula cararay isbitaalka. Markii neersigii uu ku wareejiyey kadibna qof ayaa imaanaya oo maaskaraati qaba, kaas oo joojinaya dhakhaatiirtii caawin lahaa Shardaa ilaa ay ka dhimatay. Qofkaasina waxa uu markaasi Siikoon u sheegayaa in afartan nin ee laysku yiraahdo Masatay midkood uu dhiman doono ama uu shil geli doono. Sikoonna xaalad miyir daboolsan ayuu gelayaa. Intaa kadibna dhakhaatiirta ayaa isaga caawinaya. Insaanna waxa uu oranayaa qofkaasi yaa uu noqon doonaa, waxa uuna ka shakinayaa Biise laftigiisa inuu yahay qofka waxyaabahaas oo dhan samaynaya. Saaxiib yaal, halka haddaad nala soo gaarteen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin fideoga like inaad taabato, janaalkana subscribe aad saarto si aadnu u gaarno saaxiibo kale oo cusub.